بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إن شاء الله kitaabkii oo Riyaad Saalixiinkan meesha ka sii wadaynaa. Waxaynu joognaa maanta baabu sidqi ayaynu joognaa, aynu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Baabu sidqi ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa weeye sidqigu waxaa la yidhaahdaa, sidqigu waa mutaabaqatu alkhabar lilwaaqic ayaa la yidhaahdaa. Sidqiga mutaabaqatu alkhabar lilwaaqic, waxa la sheegay, hadalka la sheegay inuu waafaqo sida runta ah, sida oo waaqicee jirta inuu waafaqo. Tusaale ahaan, haddaan idhaahdo maanta waxaa weeyaan waa maalin Axada, soo sax ma aha? Waa waxaa weeye taabaqa alkhabaru alwaaqic, yacni waxaa weeye maanta inay Axad tahay waa run. Sidqiga saasaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin uu khilaafo, waxaa weeyaan been buu noqonayaa. Haddaan idhaahdo maanta waa maalin Isniin ah, miyay sax tahay? Waa maya. Khabarkii ma waafaqin ama mutaabiq lilkhabar lilwaaqic muuna noqonin, khabarkii aan sheegay muuna noqonin. Marka waxaa weeye sidqiga waa maxay? Mutaabaqatu alkhabar lilwaaqic, waxaad la sheegay inuu waafaqsan yahay sida saxda ah. Mar hadduu khilaafo, uuna sidii saxda ahayd uu khilaafo, waa been buu noqonayaa markaas. Marka sidii oo sheekha caadada u ahayd Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, waxaa weeye aayado ayuu kolka hore keenaa. Baab walba kolkuu baabka sheego waxaa ku xiga aayado, kadibna axaadiistii ayuu ku soo xigsiiyaa. Marka aayadihii baynu bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, ama wax alla wixii qaybka ahaa ee aakhiro jiray rumeeyayow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa runta sheegay ee runta sheegaya la jira oo macooda ahaada. Wa qaala lahu tacaala, aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wasaadiqiina wasaadiqaati, aayaddii dheerayd ee Suuratu Saafaad ku jirtay. Waa ka aayaddu xagga dambe ay leedahay Ilaahay wuxuu u yaboohay ajir iyo xasanaad dadka aayadaha aad ku soo tiriyey, walmuslimiina walmuslimaati kolku soo tiriyey, waxaa weeye inay ajir iyo xasanaad weyn leeyihiin. Waa ku Ilaahay uu aayadda dhammaadkeeda uu ku dhameeyey. Wasaadiqiina wasaadiqaati ayaa Ilaahay ajir iyo xasanaad weyn uu siinayaa ayuu mataqaanaa aayaddaana uu Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Falow sadaqu llaha, hadday yani ay Ilaahay ay rumeeyaan oy si run ah Ilaahay u rumeeyaan subxaanahu wa tacaala, lakaana khayran lahum, saasaa khayrkooda aakhriya adduunba uu ku jiraa oy ku liibaanayaan buu Ilaahay leeyahay. Waama alaxaadiid falxadiidu alawal bilbaab, baabka xadiidka ugu horeeya, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina asidqa yahdi ila albir, waina albira yahdi ila aljanna, waina alrajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, waina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, waina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Muttafaqun calayhi. Xadiidka baabka koowaad waxaa inoo wariyey Ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqde eh. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina asidqa, runtu, yahdi ila albiri, wanaagga ayay ku hanuunisaa. Waxaa weeye birigu waa kelimatu jaamic lilkhayr, yacni khayr oo dhan biri buu soo hoosgelayaa, khayr oo dhan. Marka waxaa weeye runtu khayr oo dhan ayay ku hanuunisaa. Sideedaba waxaa weeye sharka iyo khayrka mid walba kolkuu qofku uu dhex galo uu bilaabo, sharkuna waa sidaas. Khayrku kolkaad khayrka bilowdid, khayr kaluu kusii tusayaa. Intaad khayrkaa ku dhex jirtid, khayr kala wax kaloo khayr ayaad xusuusanaysaa. Marka khayrkiiba khayr buu kuusii dhiibayaa. Sharkuna waa sidaasoo kale. Kol haddaad sharka xaggiisa gashid, Mawjadba mawjad bay kuusii dhiibaysaa oo macnaha isagaa isuka kolba albaabbaa kuu furmaya ood leedahay balkana ka wardoon, haddaad dhinacii sharkana aad u baydhidood waddadaa aad martid baad leedahay. Marka waa sidaa. Ina asidqa yahdii ila albiri, runtu waxay ku hanuunisaa jidka saxda ah ee biriga ee wanaagsan ee khayrka ah ayay ku hanuunisaa baad leedahay. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna kolkuu qofkii uu darajadaa oo inuu baari birigaa uu gaadhana, yahdii ila aljannati, janna ayuu birigaasina janno ayuu kusii hanuuninayaayo, jidkii jannada ayuu marayaa. Wa ina arajula, rajul macnaha nin iyo haweenba waa soo gelayaan, qofkii unbaa laga wadaa. Wa ina arajula layasduqu, ninkii wuu run sheegayaa ama qofkii run buu sheegi, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa looga qoro hadduu runtaa uu daa'imo inuu yahay qof runlow a looga qoro, qof run sheega. Wa ina alkadiba, beentiina, yahdii ila alfujuur, beentiina fujuur iyo xumo ayay ku hanuunisaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, qofka hadduu fujuur uu galo oo jidkii xumaa uu galana, waxaa weeye isaguna yahdii ila annaar, jidkii naarta lagu tegayey weeyaan baad leedahay. Wa ina arajula, qofkii ama mataqaanaa rajulkii, layakdibu, wuu been sheegi, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, beenlow ilaa looga qoro baad leedahay. Muttafaqun calayhi. Oo qof yani loo yaqaan oo lagu qoray inuu yahay beenlow, hadduu qofkii daa'imo waddadii beenta been sheegidda uu wado uuna ka soo noqon, beenlow baa loo qoraya baad leedahay. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas. Marka waxaa weeye wax waliba wanaagguna wanaag buu kuu geyn, xumuhuna xumo ayuu kuu geyni. Mid walba albaab baa kasii dambeeya oo kuu furmaya kolkaad aad isagii aad gaadhida dhex gashid baad leedahay. Derajaba derajay kuusii dhiibaysaa ilaa midna naartii lagu tago, midna jannadii lagu tago, labadii jid baad leedahay. الثاني xadiidka labaad, can ibnu Muxamed ibn Xasan bn Cali Abi Taalib radia allahu canhuma qaala: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, faina asidqa tumaaniinatu walkadiba riibatun. Waxaa weeyaan wuxuu yidhi xadiidkaana waxaa warinaya Abi Muxamed ninka la yidhaahdo oo ah Xasan binu Cali, Xasan iyo Xuseen ninkaad u taqaaneen ahaa, gabadhii nebigu ay dhashay Faadimo, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka xifdiyey rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalame, dac, ka tag, maa yariibuka, wax alla wixii aad shaki kaa gala inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, wixii shaki kaa gala iskaga tag, iska daa. Kolba haddaad ka shakidid waxani ma xalaalba ma xaaraamba, iska daa. Ilaa maa laa yariibuka, waxa aan shaki aadan ka qabin kaas qaado. Maxaa yeelay wuu badan yahay wixii xalaasha ahaa. Waxaan haddii marba uu shaki kaa galood garan weyday ma xalaalba ma xaaraanba, iskaga tag ayaa nebiga ka xifdiyey buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka xifdiyey buu yihi: fa ina sidqa, runtu, tumaaniinatun, waa xasil qalbigaaga. Kolkaad run sheegtid qalbigaagaa ku xasilaya, laakiin kolkaad been sheegtid qalbigaagibaa sidaa u galgalanayo, walwal iyo waxaa ku jira war armaa lagu kashifaayo, arrintii ay kugu soo baxdaa iyo adiga dhanba waxaa weeye khalkhal baa ku gelaya. Marka wuxuu yidhi faina sidqa, wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam: faina sidqa tumaaniinatun, runtu waa tumaaniino, walkadiba, beentuna, riibatun, waa shaki iyo khalkhal weeye. Rawaahu Tirmidiya baa xadiidkaa wariyey, wa qaala, wuxuu yidhi xadiidun saxiix weeye. Qowluhu yariibuka uu yidhi huwa bifatxi yaai la akhriyo iyo wadamihaa labadaba, oo yuriibuka iyo yariibuka labadaba la yidhaahdo, ama la kordhigo ama la godo. Wa macnaahu waxaa weeyaan: utruk, ka tag, maa tashuku fii xillihi, waxa inuu xalaal yahay aad ku shakidid iskaga tag. Wa acdil, u iilo oo aad, ilaa maa laa tashuku fiihi, waxa aan shaki kaaga jirin xalaashiisa iyo xaraamtiisa aad aragtid inuu aad og tahay inuu waxani xalaal yahay, kaa aad. Sidaa weeyaan buu yidhi macnaheedu. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, can ibnu Sufyaan, Abi Sufyaan waxaa laga wariyey, Sakhr bnu Xarb radia allahu canhu, fi xadiidihi tawiil fi qisati Hiriqla, qaala Hiriqlu: Famaada ya'murukum, yacni annabiya sala allahu calayhi wasalam? Qaala Abu Sufyaan: qultu yaquul ucbudu allaha waxdah, laa tushrikuu bihi shaya, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waya'muruna biasalaati wasidq waalcafaafi wasilati. Muttafaqun calayhi. Waa qisadii dheerayd. Maxay ahaydeen? Abu Sufyaan kolkuu uu u tegey Hiriqla, uu u tegey boqorkii waagaa jiray oo boqoradii, macnaha labadii dowlo, midna Furs la odhan jiray, midna Ruum la odhan jiray, ayaa niman boqorro oo xukumay uu mid ka mid a ahaa. Marka kolkuu meeshii uu u tegey, ninkii waraysi buu la yeeshay Abu Sufyaan oo gaal ahaa markaa aan weli islaamin. Abu Sufyaan macnaha wuxuu sheegay wax alla wixii nebigu sala allahu calayhi wasalam saxda ahaa uu u sheegayey ayuu meeshaa ka sheegay. Inna muuna wax beena muuna ku darin oo sidan uu noo galaayo, waxan buu noo sheegayo, wuuna marin habaabiya, inna muuna sheegina. Wax alla wixii wanaagsanaa uu sheegayey ayuu meeshaa isagii oo gaala ayuu ka sheegay, runtii buu sheegay. Marka saa maadaama uu Abu Sufyaan isagii oo haddana nebiga aan raacsanayn runtii uu meeshaa ka sheegay, baa xadiidka saasa mataqaanaa uu baabu sidqi uu ku soo galay ugu jiraa baad leedahay. Abu Sufyaan marka wuxuu yidhi: can Abi Sufyaan Sakhr bnu Xarb radia allahu canhu fi xadiiثi tawiil fi qisati Hiriqla, qaala Hiriqlu, Hiriqla wuxuu yidhi: famaada ya'murukum? War ninkan aad sheegaysa ee mataqaanaa nebiga sheegtay ee Maxamed muxuu idin sheegaa buu yidhi, muxuu idin faraa ninkani? Yacni annabiya buu u jeedaa sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay, nagu yidhaahdaa: ucbud llaha waxdah, ilaah keliya caabuda, alla keliya caabuda buu nagu yidhaahdaa, laa tushrikuu bihi shay-an, waxba cidna ha u shariig yeelina ilaahayoo ilaah ilaahnimadka cidna hala wadaajinina ayuu nagu yidhaahdaa. Watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, waxay aabbayaalkiin sheegayaan oo shirkigan iyo waxana xun iskaga taga, saasuu nagu yidhaah buu yidhi. Waya'murunaa, wuxuuna faraa buu yidhi, bisalaad, salaad buuna faraa buu yidhi, wasidqi, runna wuuna faraayo, inaan run sheegnana wuu noo sheegaa buu yidhi, walcafaafi, inaan dhowrsanno, yarxamka Allah, walcafaafi, inaan dhowrsanaanana wuuna faraa buu yidhi, oon wixii xun aan iska ilaalinno, iyo wasilati, raximka inaan xidhiidhinana wuuna faraa buu yidhi. Xadiidku intaa wuu ka dheeraay, inta baa yaa hadda baabkan lagu soo gaabsaday. Axaadiista meelo kale isagoo dheer baad ku arki doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kow, muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas. Marka waxaa weeye wasidqi baa ku jirtay, macnaha inaanu run sheegno yaa baabka loogu soo daray halkaas mataqaanaa uu ka munaasabaynayaa xadiidku baabka baad leedahay. Alraabicu, xadiidka afraad, can Abi Thaabit waxaa laga wariyey. Waa baabka kolkaa raabica leeyahay, baab ahaan baa laga wadaa, axaadiistii aynu soo marnay maaha ama xadiidka intii soo socotay. Waxaa weeye baabkan oo ah baabu sidqi, xadiidka afraad. Can Abi Thaabit waxaa laga wariyey, qiila Abi Saciidna waa la yidhiye, waqiila Abilwaliidna waa la yidhi, Sahl binu Abi Xunayf ahaa, wa huwa badriyun radia allaahu canhu, dadkii Beder xaadirayna ninkaas wuu ka mid ahaaye, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata bisidqin, inuu Ilaahay shahaado siiyo, bimacnaa shahiid inuu ku dhinto qofkii Ilaahay weydiistaa, balaqahu llaahu manaasila shuhadaa, si dhab ah oo qalbigiisa ka soo go'day Ilaahay qofkii u barya inuu mataqaanaa shahaado siiyo, uu ku dilo shahiidnimo ku dilo, Ilaahay qofkii weydiistaa, hadduu hadaa yani sida xadiisku inoo sheegayo uu ku dhinta haddaa calaa firaashihi, waa inoo soo socotaa, balaqahu llaahu, Ilaahay wuu gaadhsiiyaa, manaasila shuhadaa, dadka shuhadada ah derajadooda ayuu gaadhsiiyaa. Wain maata calaa firaashihi, walow sariirtiisaba ha iskaga dhinto, isagoo gurigiisii iska jiifaba naftu ha kaga baxdo oon jihaad iyo waxba ku jirine, hadduuba niyadaa uu ku dhintay, qalbigiisa niyadaa uu Ilaahay saa u baryan jiray, uu sidaa u jeclaa inuu shahiidnimo ku dhinto, Ilaahay ballaqahu llah, wuxuu gaadhsiiyaa manaasila shuhadaa. Wain maata calaa firaashihi. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Alkhaamisu, xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qazaa nabiyun, nebi baa duulay buu yidhi, oo min alambiyaai, ambiyadii Ilaahay ka mid ah, salawaatullaahi wasalaamu calayhim, korkooda ahaatee.
Faqaala wuxuu yidhi liqowmihi: laa yatbicni, yuuna iraacin. Wuxuu la dardaarmayaa ciidankii raacayey. Laa yatbicnii, yuuna iraacin, rajulu nin malaka mulkiyey budca imra'atin, haweeney budcigeed mulkiyey, wa huwa yuriidu an yabniya biha walamaa yabni biha. War yuuna iraacin buu yidhi nin gabadh markaa guursaday oon weli la aqalgelin, yuuna iraacin buu yidhi. Nin gabadh intuu guursaday weli aan loo dhisin, macnaha aan la aqalgelin oon aroosin, yuuna iga dabagelin oo ciidanka iga raacin buu yidhi. Maxaa yeelay qalbigiisu aad buu adduunye buu ugu xidhan yahay ninkaas. Gabadhii buu ka fikirayaa, arooskeedii iyo buu ka fikirayaa. Kolka waxaa laga yaabaa arrintu isku yar dhalaasho inuu adkaysan waayo, cagaha wax ka daba yidhi ayaadan dhimanin, oo ciidankii dhib u keeno oo meesha mataqaanaa khasaare ka yimaaduu diidayaa. Nin gabadh markaas xalaashaday oo mataqaanaa mulkiyey inuu gabadha mataqaanaa la aqal galo, laakiin weli aan la aqalgelin, ninkaas yuuna iga dabagelin buu yidhi, because qalbigiisu ninkaas meel buu ku xidhan yahay. Nin jihaadkii iyo u adkaysanaya ma aha buu yidhi. Walaa axaduna yuuna iraacin buu yidhi nin banaa buyuutan, gurya dhistay buu yidhi, yacni dhismuu bilaabay, walam yarfac suquufahaa, weli dhismaheedii muuna taam yeelin. Guri dhismihii baa dhexda u socda, guri buu dhisanayey, gurigii dhexduu marayaa, weli ma dhammaystirin, ninkaana yuuna iraacin buu yidhi. Walaa axaduna yuuna iraacin buu yidhi ishtaraa qanaman, adhi buu soo gatay, oo amase khalifaatin, geel oo riman ayuu soo gatay, wa huwa yantadiru awlaadaha, inay u dhasho ayuu sugayaa. Geel baa u dhalaya ama adhi, marka waxaa weeye wakhtigay dhalayeen baa soo dhow. Qalbigiisu aad buu ugu xidhan yahay, uu u jecel yahay inuu geeliisaa oo dhaldhalay intuu arko oo caanahooda dambarkaa dhamo oo maxay ahaydeen baa qalbigiisu ku rakiban yahay. War ninkaana yuuna iraacin buu yidhi, dhibaatuu keenayaa oo nin adkaysanaya maa, qalbigiisu meel kaluu ku xidhan yahay. War ninkaana hayga hadha buu yidhi, yuuna iraacin. Nabigii sidaa ahaa kolkuu saa ula dardaarmay, faqazaa, wuu duulay, wuu baxay. Marka fadanaa, wuxuu u dhowaaday, min alqaryati, qaryadii uu rabay inuu dagaalka ku qaado ayuu u dhowaaday, salaata alcasr, waqtigii salaada casr ay joogtay, oo amase qariiban min daalika, ama waqti ku dhow salaadii casr, ama casarka oo galay ama isagii oo ku dhow oo casarkii dhow yahay ayuu meeshii gaadhay. Fa qaala, wuxuu yidhi lishamsi, qoraxdii buu la hadlay nebigii, innaki adigu qoraxdii buu yidhi ma'muuratun, tulla faray baa tahay oo Ilaahay baa amarku siiyey inaad halkaa ka soo baxdid, intaasoo waqti aad socotid, aad halkaa ku libidhid buu Ilaahay amarku siiyey weeye adigu qoraxdiiyay. Wa ana aniguna ma'muurun baan ahayoo meeshan intay maalinta intiif tahay oon habeen iga gelin inaan xoreeyaa layga rabaa buu yidhi. Allaahuma axbis calaynaa, Ilaahayoo qoraxda noo xabisoo noo yar jooji buu yidhi, ayna naga dhicine, Ilaah qoraxda noo jooji. Fa xubisad, waa loo xabisay qoraxdii, xataa fataxa Allaahu calayhi, ilaa uu meeshii uu ka xoreeyo qoraxdii Ilaahay wuu u joojiyey. Fa jamaca alghanaa'ima, xoolihii meesha laga qaniimaystay ayuu soo ururiyey. Meel baa awal hore qaniimada ma qaadan jirin ciidanku, kolkuu meesha xoreeyo dadkii xoolihiisii lama qaadan jirin, xoolihii oo dhan waa laysu soo ururin jiray, meel baa laysugu keeni jiray, dab baa iman jiray shidan oo socda, dabkaasaa cuni jiray xoolihii oo dhan. Saasuu ahaa waagii hore, intii inaga inaga horreysay, mataqaanaa islaamka ka horreysay. Xoolihii buu isu keenay, uu mataqaanaa uu isku soo ururiyey xoolihii kolkii meeshii uu xoreeyey nebigii. Fajaa'at, way timid. Maxaa imanaya? Yacni annaara buu u jeedaa, naartii dabkii cuni jiray xoolahaas ayaa yimid, lita'kulahaa, inay cunto. Uma lam tadcamhaa, way diiday inay cunto dabkii, inuu xoolihii gubo uu cuno wuu diiday. Fa qaala, wuxuu yidhi, nebigii baa odhanaya, inna fiikum quluulan, waxbaad xaddeen buu yidhi ciidankii. Naartu waxay u diiday oo dabkii u cuni waayey xoolihii, waxbaa maqan buu yidhi. Inna fiikum quluulan, quluul baa idinku jira buu yidhi, oo waxbaa la xaday oo xoolihii ka maqan. Ee falyubaayicnii, Hayla mubaayacooda min kulli qabiilatin rajul. Intii qabiile ee la ahaa ciidanka la socda, qabiilo walba intay dhinac isu taagto nin ka mida gacanta hay saaro, hayla mubaayacooda buu yidhi. Falasaqad yadu rajulin biyadihi. Kolkii oo la wada gacan qaaday, nin gacantii ayaa ku dhegtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina fiikum alquluula. Waa ninkii qabiilo walba nin soo kalama mubaayaco, ninkii horjoogaha u ahaa qabiiluu, ninkii horjoogaha u ahaa gacantiisii ay ku dhegtay nebigii. Marka wuxuu yidhi: idinkaa marka idinku jirtaa buu yidhi, xoolaha maqan idinkay idinku jirtaa buu yidhi. Ee falyubaayicnii qabiilatuka, adiga qabiiladaadu si ninkii oo waxaan sameeye looga soo dhex saaro, kulli hayla wada mubaayacoto, hay wada gacan qaada buu yidhi qabiiladiinnin. Falazaqad, marka waxaa ku dhegtay buu yidhi nabigii, yadu rajulayni aw halaathatin biyadihi ayay ku dhegeen, laba ama saddex nin oo qabiiladii ka mid ah, ninkii horjoogaha u ahaa kolkii hore ay ka soo bilaabatay gacan ku dhegu ayaa ku dhegay gacantii oo nebiga. Fa qaala, wuxuu yidhi marka nebigii: ina fiikum alquluul, quluul baa idinku jira buu yidhi, waxaad xaddeen. Fa jaa'uu, waxay la yimaadeen bira'sin, madax oo mithla ra'si baqaratin, yacni wax madax oo kale oo sac madaxii oo kale ah oo mina dahab ah ayay keeneen. Yacni sac madaxii in leegoo dahab ah oy kala baxeen xoolaha ay ka qaateen ayay keeneen. Fa wadacahaa, xoolihiibuu ku daray madaxii dahabka ay soo celiyeen. Fa jaa'at innaaru, naartii baa timid, fa akalathaa, way cuntay xoolihii. Saasay mataqaanaa arrintii ay ku xallisatay baad leedahay. Marka wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: falam taxilla, xalaal uma noqonin buu yidhi, alghanaa'imu, xoolaha. Qaniimo waxaa la yidhaahdaa kolkii gaalada mataqaanaa la isdagaalo, wixii xoole ee laga soo qabsado ayaa qaniimo la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: falam taxila alghanaa'imu, qaniimooyinka uma xalaal noqonin, liaxadin, axad, qablanaa, inaga horreeyey. Ummadda Nebi Maxamed ummad ka horreysay oo qaniimada inay qaybsato oo qaadato loo ogolaa mayna jirin buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma axalla allaahu, Ilaahay baa inoo xalaaleeyey, lanaa inoo xalaaleeyey, alghanaa'ima, khanaa'imtu Ilaahay inoo xalaaleeyey, lamaa ra'aa, markuu arkay, dacfanaa wa cajsanaa, faaxallahaa lanaa, tabardarrideenna ummaddeennan kolkuu arkay Ilaahay ayuu inoo xalaaleeyey, inoo ogolaaday buu yidhi inaynu inagu xoolaha inaynu qaadanno baad leedahay. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas. Alkhalifaatu waxaa weeyaan buu yidhi, waa halkii uu lahaa nin oo geel ririman macnaha soo gatay oo haysta yuna raacin, bifatxi alkhaa'i almucjamati, kha'dii oo la dhibiciyeeyey, iyo wa kasri laami, laamkana khali la yidhaah la hoos dhigo, jamcu khalifatin weeye. Waxaa weeye khalifa waa mufradkeedii, khilaafaatna waxaa weeye waa jamci. Wahiya naaqatu, hashi weeye, alxaamilu ee uurka lahayd, rimanayd baad leedahay. Geela xoolaha lama yidhaahdo maxay ahaydeen uur bay leeyihiin, way riman yihiin baa la yidhahdaa. Nin wariye ah oo ma aqaano dhinaca Kenya ayaa waa ka hadlaya, BBC u hadlayey, ayaa wuxuu yidhi BBC dii intaasoo geela ayaa waxaas ku dhacay, geel oo meel dhibaata ku dhacday oo wada uur le buu yidhi. Marka waa dhan baa laga sheekayn jiray. Ya Soomaalidana waxay yidhaahdeen hooyaday uur bay leedahay iyo way riman tahay, afka u kala roon bay yidhaahdeen. Ya marka xoolaha iyaga lama yidhaahdo uur bay leeyihiin, way riman yihiin weeye. Asaadis, xadiidka oo mataqaanaa lixaad, can Abi Khaalid Xakiim bin Xizaam radia allaahu canhu aslama, wuu islaamay caama alfatxi buu islaamay. Caam fatxi waa maxay? Waa sanadkii Maka la furtay ayuu ninkaasi islaamay. Wa abuuhu wuxuu ahaa aabbihiina min saadati Quraysh, Quraysh madaxdeeda ayuu ahaa, jaahiliyatan wa islaaman, waktigii islaamka iyo waktigii jaahiligaba aabbihii madaxda ayuu ahaa baad leedahay, Quraysh buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani, labada qof ee wax kala gadanaysaa, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin buu yidhi. Laba qof kolkay wax kala gadato bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Oo khiyaarku waa maxay? Mid waliba wuu ka noqon karaa. Kolkaan hadda wax kala gadanno, Aynu labadii wax kala qaadanno, inta aynu majliskii aan wax ku kala gadannay sayladii intaynu isla joogno, labadeennuba waan ka noqon karnaa, labadeennuba waan ka noqon karnaa. Laakiin kolkii sayladii laga tago ma laga noqon karaa? Waa inaynu maya shardigaa isla galno. Haddaad ceeb ku aragtid 3 cisho gudahood igu soo celi, adiguna haddaad ceeb ku aragtid igu soo celi. Waa inuu shardigaasi jiro. Laakiin shardigaasi hadduuna jirin oo meeshiina lagu kala tago, waxaa weeyaan khiyaarkii wuu baaba'aya markaas. Marka wuxuu yidhi albayicaani, labadii qof ee waxa kala gadanaya, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan, waa halkaa meesha xadiidka uu baabka ka munaasabaynayaa, ila baabu sidqi baan ku jirnay. Fain sadaqaa, labadii nin hadday run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan wax alla wixii ceeb ahee waxa uu qofka ka gadayaa ceebta uu leeyahayna uu caddeeyo, uu yidhaahdo niyahow anuu ceebta amaan gaadhiga kaa gadayo, maxay ahaydeen, meeshaasaa ka xun, shokiskaa ka xun, maxay ahaydeen, birigyadan shaqar yar ka yar maqlayay maalmahan, wixii isagu ceeba uu ku og yahay waxa uu ka gadayo, kolkuu qofkii uu u caddeeyo, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecoodii waa loo barakeeyaa labadii qofba wixii ay kala gateen. Wa in katamaa, hadday qariyaanoo mid walba midka kale wixii ceebuu og yahay u qariyo, oo wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad, waa la tirtiraa, barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisii waa laga tirtiraa. Muttafaqun calayhi. Soo hadda bilcagsi un kuma socoto, wax ka fiican ma jiro. Waa kan meel hebla laga keenay, waa kan unbaa lagu odhanayaa. Marna in wax ceeba waxaa lagaa gadaya lagaaga sheego waa habeenkii xalay tegey baad leedahay. Baabkan waxaa la yidhaha baabulmuraaqaba. Muraaqaba waa maxay? Waa in mar kasta Allah subxaanahu wa tacaala uu hortaada taagan yahay, aad qalbigaaga ka aragtid inuu Ilaahay ku arko, aad u aragtid inuu Ilaahay marna aadan ka qarsoomayn, uu saa un ku hortaagan yahay. Waa inuu mataqaanaa aad qalbigaaga aad ka rumaysan tahay. Baabkaa la yidhaha marka baabulmuraaqabo ayaynu mataqaanaa aynu bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquumu wataqalubuka fi saajidiin. Ilaahay waxaa weeye subxaanahu wa tacaala aladii yaraaka, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa ka ku arka, xiina taquumu, markaad cibaadada u taagan tahay, mar walbana wuu ku arkaa, iyo wa taqalubuka fi saajidiin, kolka mataqaanaa aad gedgadoomayso oo arkaantii salaada kolba mataqaanaa aad mid ka mida aad sii gelaysid, Ilaahay wuu kula socdaa. Warkii oo kooban, xaalo kasta ood ku sugan tahay Ilaahay wuu ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Si kasta, meel kasta joog, si kasta ahaw, meel alla meeshaad ku sugan tahay iyo waxaad samaynaysid Alla wuu ku arkaa subxaana, wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Alle waa miciinna, bicilmihi buu idinkula joogaa oo wuu idin og yahay, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaan, meelaad Ilaahay kaga maqan tihiin ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, aayad kale wuxuu ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakhfa calayhi shayun, Ilaahay wax ka qarsoomayaa ma jiro, fi lardi, dhulka, walaa fi samaa, dhul iyo cirba Ilaahay wax ka qarsoomayaa ma jiro. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayadda kale wuxuu ku yidhi: ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhufaysku idinku jiraa. Macnaha waxaa weeye adiga un baan arage, Ilaahay wuu ku fiirinaya, wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala xaalkaaga. Sida kolka qof meel uu kugu dhunto oo kale ama cadow uu meel kuu galo oo kale oon adigu arkaynin, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaala aad ku sugan tahayba wuu kula socdaa weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, isha oo mataqaanaa khaa'inadda ah iyo wamaa tukfi suduur, intaba waxaad qalbigaaga aad yani laabtaada ku qarsoon eedan xataa ku hadlin, laabtaada saa ugu warwareegaya, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Ishana waxaa weeye matalan gabadha halkaa maraysaad hoosta saa uga yara fiirisay, ishi macnaha saa ugu xaday, waxbaad mataqaanaa aan Ilaah ku ogolayn baad la raacraacday, Alla wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala.
Walaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluumatun buu yidhi Imaam Nawawi. Aayadaha oo baabkan ku soo arooray way badan yihiin, waana la yaqaanaa buu yidhi. Wa ama alxaadiisu, axaadiitii, falawalu, xadiidka ugu horeeya, can ibni Cumar bni Khadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino cinda rasuulilah, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, id talaca calaynaa rajulun, nin baa nagu soo baxay. Iyagoo nebiga la fadhiya sal allahu alayh wasalam ayuu nin socdaa ku soo baxay. Iطalaca calaynaa rajulun, rajul baa nagu soo baxay buu yidhi, shadiidu bayaadi thiyaab, dhar cadcad xidhan, shadiidu sawaadi shacar, timihiisuna madowgoodu uu aad yahay, laa yuraa calayhi atharu safar, safar nin safar meel ka yimid oo soo socdayna uma eka buu yidhi. Walaa yacrifuhu mina axad, qof meeshan laga yaqaanana ma aha buu yidhi. Meeshan la joogo nin laga yaqaanana ma aha. Kolkaad qaabkiisa iyo hay-addiisa fiirisidna nin safar iyo meel fog ka yimidna uma eka buu yidhi ninka noo yimid. Xataa jalasa, intuu ka soo fadhiisto, ilaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u soo fadhiistay. Fa asnada, wuu ku tiiriyey buu yidhi, rugbatayhi, labadiisii low, ilaa rugbatayhi, nebiga labadiisii low yuu sidaa u soo saaray buu yidhi. Wa wadaca kafayhi, labadiisii gacmoodna wuxuu saaray calaa fakidayhi, labadiisii bowda yuu nebiga saa u kor saaray, ninkii qariibka ahaa ee la garanaynin. Lowga waa jilibka. Wa wadaca fakidayhi, wadaca kafayhi dhe, labadiisii kafna, kafku waa labadan, wuxuu saaray calaa fakidayhi, labadiisa bowdo, nebiga labadiisa bowdo ayuu kor saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi marka ninkii: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii cani lislaam, islaamka iiga waran buu yidhi, iiga sheekee islaamka, muxuu yahay islaamka oo kale weeye. Faqaala rasuulu lah sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu: alislaamu, islaamku waxa weeye, an tashhada, inaad qirtid, an laa ilaaha ila allahu, alla mooye alla kale inuuna jirin, wa anna Muxamedna rasuulullahi inuu yahay nebi Muxamedna rasuulka Ilaahay, wa tuqiimu salaata, salaadana aad hagaajisid. Salaada kolkii tuqiimu salaad la leeyahay, salaada tuka ma aha, la tukada ma aha. Haddaad tidhiba laa ilaaha ila allahu Muxamedun rasuulullah, adaaba yidhi salaadda waan tukanayaa. Qofka muslimka ah kolkuu ashahaataba waxaa ku jirta ashahaadadiisii salaadana waan tukanayaa. Marka tukan lama leehe. Wa tuqiimu salaad waa maxay? Salaada hagaajiya weeye. Kolley haddaad tidhi muslim baan ahay, waaba tukan salaadii, laakiin salaad xun ha tukanin ee salaad fiican oo saxa oo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo mataqaanaa arrimaheedii wadata tuka baad leedahay. Sidaasay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wa tuqiimu salaad, salaadana waa in la hagaajiyo ayaa iyadana ka mid ah arkaantii. Wa tu'ti zakaata, zakadana la bixiyo. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna la soomo. Wa taxuja albeyta, xajkana aad aadid, in istatacta ilayhi sabiila, haddii aad inaad waddadaa martid ood xajkii tagtid ood ka soo noqotid aad awooddeeda leedahay. Awooddana waxaa weeye min dhaqaale iyo xagga caafimaadkaaga labadaba, xagga sixadaada inaad qof oo hawshaa ka baxay inaad tahay, iyo xagga mataqaanaa xoolihii aad meeshaa ku tegi lahayd inaad iyadana helaysid. Man istataaca ilayhi sabiila. Qaala, wuxuu yidhi ninkii buu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa, waanu yaabnay buu yidhi. Oo maxay la yaabeen? Facajibnaa lahu, ninkaa waanu la yaabnay. Oo maxaan kula yaabnay? Yas'aluhu, wuu su'aalayaa, wayusadiquhu, run baad sheegtayna wuu leeyahay. Yani hadduuba kolkii hore uu garanayay, muxuuba u weydiinaya buu leeyahay. Wuu su'aalayaa, haddana waa usi maqraad kacayaayo, waa runtaa buu leeyahay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi haddana: faakhbirni cani liimaan, iimaanka iiga waran. Qaala, wuxuu yidhi iimaanku, nebigaa odhanaya, iimaanku waxaa weeye an tumina billaahi wa malaa'ikatihi, inaad rumaysiya, wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ha qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba waa inaad rumaysid. Waa inagii cashir aan maalin hore soo marnay, waa inagii lahayn kolkaan sabirka ka hadlaynay, imtixaanku wuxuu noqonayaa ama mulaa'im ama mu'lim. Yani waxaa weeye kolkuu yahay mulaa'imna waa khayrihi weeye, waa wax ku munaasaba buu Ilaahay ku siiyey oo jeceshahay. Mu'limkina waa maxay? Wax dhiba ayaa qadarkii Ilaahay noqday. Labadiiba waxay u baahan yihiin inaad mid walba mataqaanaa aad ku baraarugsanaatid. Kolkay dhib tahayna inaad ku sabirtid, kolkii wax fiican Ilaahay ku siiyena aad Ilaahay ugu shukridooda, Alla ugu mahadnaqdid ayaa lagaa rabaa baad leedahay, oyna midna meel cidlaa ku dhicin. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Kolkuu iimaankiina saa ugu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: faaqbirnii can ilixsaan, ixsaanka maxaa la yidhaahdaa? Ixsaanku Waxaa weeye waa darajooyinka ugu sarreeya weeye macnaha xagga islaamka. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii cani lixsaan, iga waran. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arka. Daa'iman wax kasta ood samaynaysid sidii isagoo Ilaahay aad indhahaaga isagoo ku hortaagan aad u aragtid oo kale waa inuu aad u dhaqantid buu yidhi. Ha, waa inaad Ilaahay u caabudid kaannaka taraahu, sidii adigoo arku Ilaahay ku hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu, haddaadan adigu arag, fainahu yaraaka, isagaa ku arka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fainahu yaraaka. Qaala sadaqta buu yidhi, haddana run baad sheegtay buu yidhi, jawaab saxad ku jawaabtay. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii, iiga waran, can isaacati, saacadda qiyaamo iiga waran. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam: malmas-uulu, ka la weydiinaya, canhaa, saacadda, biaclama, ku ka og maaha, min asaa'il, ninka aad weydiinay, ninka mataqaanaa aad la weydiinayo isagaa is sheega, ka weydiinaya kama oga saacadda. Saacaddu goor alla gooray tahay adiga i weydiinaya kagama warooni buu yidhi, ma ogi buu yidhi anigu saacadda. Qaala wuxuu yidhi haddana su-aashii buu sii wadayo: fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatihaa, calaamooyinka lagu garto haddaba ii sheeg, saacadda calaamooyinka lagu garto ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, alammatu, addoontu, sayidatahaa, rabbatahaa, sayidadeedii waa inay dhasho. Addoontu waa inay sayidadeedii dhasho. Waa maxay? Waxaa weeyaan kolkii oo la soo addoonsan jiray islaamku wuxuu yimid horta addoonsiga oo jiruu yimid islaamku. Islaamku marka wuxuu bilaabay addoonsigiina wuu jira, waa la keenayay dadkii oo mataqaanaa oo waa wuu jiray, laakiin islaamku haddana dhinaca kale wuxuu ka furay albaabkii dadkaas lagu xorayn lahaa oo kaga bixi lahaayeen ayuu furay. Oo waxaa la leeyahay matalan ninkii oo xaaskiisa maalin Ramadaana u tegey, kafaara gudkaaga waxaa ka mid a baa la yidhi cidqu raqabatina, addoon xoreysa. Ninkii addoon xoreeya xubinba xubin baa naarta lagaga xoreynaya baa xadiidka nebiga ka mid ah sal Allahu alayhi wasalam. Marka sidii dadku ay u jeclaan lahaa nin walba wixii farihiisa soo galay ee addoon u noqday inuu haddana waxaa lagu dhiiro gelinaya islaamku inuu meesha ka baxo. Tan marka maxay tahay? Haweenkii oo lasoo qabsaday ee addoommada noqday, ee gaalada matalan laga soo qabtay addoommada noqday, waxaa weeye raggii waxaa u bannaan inay mataqaanaa ay u galmoodaan baa u bannaan raggii oo mataqaanaa ee lahaa ee sayidka ay u ahaa ninkaas. Marka gabadhaasi addoonta ihi hadday ilmo u dhasho, ilmihii waa xor, isagu la derajo yahay ninkii dhalay. Marka maadaama uu isaga la derajo yahay, waxaa weeye addoontii maxay dhashay? Sayidkeedii bay dhashay. Macnuhu waa sidaas. Si kalena sayaalkana waa lagu fasiray, laakiin kaasaa ugu soo horeeya ugu dhow baad leedahay. Waxayna tusinaysaa waktigaas oo xadiidka uu nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam inay soo socoto wakti oo aad iyo aad mataqaanaa dhul badan la furanayo oo addoommo badan iyo islaamka gacantiisa ay soo gelayaanoo haween badan oo sidaasoo kale ah ay u soo gacan gelayaan baad leedahay ee dadka muslimiinta ah. Calaamadooyinka waxaa ka mid ah buu yidhi an talidal amatu sayidataha rabbataha, sayidadeedii inay dhasho ayaa ka mida buu yidhi, oo gabadhii ayaa hooyadeed sayid u ah, macnihii yacni halka derajada ay taagan tahay iyadu sidii aabbaheedba iyadu xor tahay, hooyadeedna addoon weeye weli. Marka waxaa weeye waxay sayidoo kale ayay u tahay baad leedahay. Wa an taraa, waa inaad aragtid qodobka labaad, alxufaata, kuwii kabaha la'aa buu yidhi, alcuraata ee caydha ahaa, ricaa ashaa'i, adhiga raaci jiray buu yidhi, adhi jirka ahaa, yatadaawaluuna fi lbunyaan. Taa waa horaynu aragnay dadkii reer baadiyaha ahaa ee xool raaca ahaa kabala maxay ahayd inaad aragtid buu yidhi iyagoo ku tartamaya naatixaati saxaab, bahalo la yidhaahdo, maxay ahaydeen, bildhinadii daruuraha hardiyey inay mataqaanaa way ka dhisan yihiin hadda meelo badan oo wadamada muslimiinta ka mida ayay ka dhisan yihiin baad leedahay. Dadkaana waa un waayaha ka mida waxaa weeye derajadaa unbay ahaayeenoo rucaa shaati unbay ahaayeen, dadka shaai dadka adhiga raaci jiray unbay ahaayeen baad leedahay. Waan taraa, waa inaad aragtid buu yidhi, alxufaat, dadkii oo kabaha lahaa, alcuraata ee caydha ahaa, alcuraata ee qaawanaa, alcaalata ee caydha ah, ricaa shaa, adhiga raaci jiray, yatadaawaluuna fi lbunyaan, iyagoo ku tartamaya Ninba ninka kale uu leeyahay mataqaanaa sar ka dheer dhis oo ku tartamaya baad leedahay. Ilaa hadda waxaa ma recordka inay ku jirta sarta ugu dheer, taa ugu dheerna hadda qolo unbaa gaadaysa oo le tu ka dheer waa inaa idinkuna aad samaysaan. Way soo socotaa untaana wax ka dambeeya oo kasii dheer. Uma indalaqa, ninkii wuu tegey buu yidhi. Ninkii su'aalaha nebiga weydiinayey wuu baxay. Falabidtu maliyan, wakti baan nagaaday buu yidhi, oo yani wakti baa ka dambeeyey. Uma qaala, yani intii kadib, uma qaala, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, ma og tahay buu yidhi, ma garanaysaa mani saa'il? Atadri, ma og tahay buu yidhi, mani saa'il, qofkaas oo saa'ilka ahaa ma garan? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allaahu iyo Allahu warasuuluhu aclamu, Ilaah iyo rasuulkiisa og baan idhi buu yidhi. Anu ma garanaya nimuu ahaa ninkaa, nimaan weligeena arkay ma ahayn, nimuu ahaana ma garanayo. Qaala, wuxuu yidhi: fainahu Jibriil buu ahaa buu yidhi. Ninkaasi Malaku Jibriil ayuu ninkaas ahaa buu yidhi, inoo yimid ayna soo booqday. Ataakum, wuu idiin yimid buu yidhi, yucallimukum diinakum, isagoo diintiina idin baraya. Yacni su'aalahaas wuxuu ii weydiinayey inaad ka faa'iidaysataan oo diinta aad barataan ayuu rabay buu yidhi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa macnaa talid alammatu rabataha waxaa weeye ay sayidatahaa bay dhalaysaa. Wa macnaahu waxaa weeye an takthura asaraari. Saraari waxaa weeye waa haweenka oo mataqaanaa addoommada ah yaa suriya la yidhaahdaa. Xataa talida alammatu asuriyata, ay ka dhasha buu leeyahay, bintan, gabadh, lisayidahaa, sayidkii iyagaa lahaa, isagaa lahaa, iyada lahaa ay gabadh uga dhasho. Gabadhii baa marka sayidadeedii noqonaysa hooyadii. Wa bintu sayidi fii macna sayid bayna qabtaa waktigaas, oo aabbaheed xor soo ma ahayn, iyaduna xor bay tahay markaa aabbaheed markuu dhalo, hooyadeedna weli addoon bay ku jirtaa, saasay sayid ugu noqotay. Waqiila, waxaa la yidhi khayru daalika. Waalcaalatu waxaa weeye alfuqaraa. Wa qowluhu maliyan uu yidhi ay zamanan tawiilan, waktii oo yar dheer ayuu maxay ahayd kadib buu su-aashaa nebigu i weydiiyey weeye sala Allahu alayh wasalam. Halkuu ka yidhi atadri, yani falabitu maliyan buu yidhi, maliyadii baa lagu fasirayaa zamanan tawiilan weeye. Wa kaana dalika halaathan, waa saddex baa la yidhi. Marka saddexdii ama 3 habeen, 3 maalmood, wax sidaasoo kale ah kadib ayuu nebiga sala Allahu alayh wasalam ayuu Cumar uu su-aashaa weydiiyey baad leedahay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Halkaas ku joojisanayna maanta. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisii Allah u naxariisto, islaamka o dhan Allah u naxariisto, meel alla meeshii islaamku joogo iyo intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay faraj khayr qaba Allah u furo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allah dhaafo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.